Dadku
Mar walba waxaa weye bini aadamku jacaylkaas bay ka hadlayaan. Marka hadda waxaan idinla wadaagayaa
Aad iyo aad.
maanse yaroo Boqran la yidhaahdo.
Boqoran.
Haa, maansadaasi waxay ahayd 22-kii bishii 12aad 2016-kan tiriyey.
Waa sax.
Xilligaa shimbir baa intay dalka Shiinaha ka soo duushay iyo Muqdisho tagtay. Marka dadkii waxay yidhahdeen shimbirtu basaas weeyaan. Marka anigu fursad halkaas yaa iga soo baxday.
Waa sax.
Marka waxaan idhi inkastooy bad iyo webi, inkastooy bad iyo mool ama buuro dhaadheer bartankeenna yaalaan, Boggan kuu hiloobaan, ishii biriq tidhaahdaba 100 jeer ku tabaya.
Yaalaan. 100 jeer ku tabaya, maasha.
Bartay dayax gacmeedyadu baaxaadegayaan, malyan baac dushoodan beertii kalgacalada ka hufaa basaastoon hadba ubax ku beeraa.
Hadba wax ku beeraa, maasha.
Hadba ubax ku beeraa. Ayayaanka beegsada dalagyada baxayaan ayaan uga baqaayo, ilmadayda buruurtiya bu'da roob ka hooraan ku bacriiminaya. Yacnii ishii ilmihii ilintii ka imaanaysay jacaylka weeyaan, mogtahay. Mar baan kala bakhaylaa boqranay daraadda dulal inaan ka buufiyo si aad beer xanuun iyo bugto iyo u mudan laxaw ama boodhku ku dhimin. Boodhka aan ka jafay macnaha beerta lafteeda yaan diidaya inuu gabadha ku duulo, moogta oo wax u geysanin. Marka waxaan idhi shimbirtii baqoolaha ka hayaantay Beijing, bilo waxay hadaaftaba ka bulshaysay Xamaray dadku badi maleeyeen, basaas Shiina soo diray, boqran caashaqeynay u bogaadinayso, anaa labada baallood burcadkii jacaylkiiyo booq ugu xineeye, booq ugu xineeyo ka dul suray baraakiin. Moogtahay bureeqooy, cishqigaaga bilanay inuu sida burkaanada bul u siiyey laabto, anna la igu baabo sinaan uga bogsoon karin. Bishaarada qarniga, bishaarada qarniga waa bilkhayr wada jirkeenno, xubbii bariisamaadkii boggan kuu hibeeyiya bugcaddii wadnaha qalan, jalleecada ku baano, ballantana ha dhaawice.
Barantana ha dhaawic, maasha Allah.
Maasadaas.